Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Sooyaal TV ugu doorka roon. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo Kismaayo kula kulmay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, sargaalka goostay Al-Shabaab oo lagu toogtay magaalada Kismaayo, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladiisa ay kordhisay dagaalka Al-Shabaab kadib qaraxii 14-kii Oktoobar, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo sheegay in laga gaabiyey ballanqaadyadii qaraxii 14-kii Oktoobar, IGAD oo bahdishay Soomaaliya, rabitaankii Farmaajo oo ku dhintay Adhisaba. Xog baan idinka haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Taariikhdu daawadayaal waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019-ka. U diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xalay kulan gaar aha la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland. Kulanka oo ahaa isxog waraysi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland ayaa warbixin guud ka dhageystay dhaqanka Jubbaland, isagoona kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu ku booriyey in ay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo weliba ka shaqaynta horumarka Jubbaland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu dib ugu laabto Garoowe kadib ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo uu tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Isla wararka Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, wararka laga helaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda amniga ee Jubbaland, kaasi oo horey uga soo goostay kooxda Al-Shabaab. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Daqal Taqiyudiin, siday xaqiijiyeen ila wareedyo muhiima. Mas-uuliyadda dilkan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, sida ay ku baahisay barteeda internetka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Cumar Daqal uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkaasi uu la shaqeynayo sirdoonka Maraykanka iyo Kenya, sida ay hadalka u dhigtay. Taqiyudiin ayaa sanad ka hor kasoo goostay Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa xafiiska dacwadda ee kooxdaasi. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dilka sarkaalkaasi. Xaaladda ayaa saaka degan, iyadoona ciidanka amniga ay howlgalla ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugu horey, madaxweynaha ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xuska 2 sano guuradii kasoo wareegtay maalintan oo lagu laayay dad badan oo rayid ahaa qarax ka dhacay isgoyska Soobe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in taniya wixii ka dambeeyey qaraxii 14-kii Oktoobar dowladda Soomaaliya ay kordhisay howlgallada ka dhankaha kooxda Al-Shabaab. 14-kii Oktoobar waa maalin xasuus muruga u leh dalkeena Soomaaliya. Waa maalin aan weyne boqolaal muwaadiniinha oo u taagnaa dib u dhiska iyo weliba horumarka dalkeenna. Waa maalin ay argagixisadu si arxandarraha u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah. Waxaa sidaasi lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, isla qaraxii Sooba ayaan ku guda jirnaa ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka sheekeeyey xasuustiisa ku aadan qaraxii xooganaa ee 14-kii Oktoobar maanta laga joogo 2 sano ka dhacay Muqdisho. Thaabit oo waraysi siiyey mid ka mid ah tiifiyada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aan sinaba looga kabsan doonin dhacdadaasi oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Thaabit oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in weli uu xasuusto gurmadkii loo fidiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi iyo sida ay ugu midoobeen ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in laga gaabiyey in la fuliyo ballanqaadyadii iyo weliba tala soo jeedintii guddigii gurmadka qaran si loogu diyaargaroobo ama looga gaashaanto dhibaatooyinka noocan oo kale ahaa. Qaraxan oo ay ku dhinteen boqolaal qof kuna dhaawacmeen boqolaal kale ayaa weli ka go-in xasuusta dad badan, iyadoona maanta 2 sano kadib qaraxaasi iyo waxyeeladii uu geystay laga xusayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada xog aan idinka hayno IGAD oo bahdishay Soomaaliya iyo rabitaankii madaxweyne Farmaajo oo ku dhintay Addis Ababa.
Kenya iyo Itoobiya ayaa kala qaybsaday labada xil ee ugu muhiimsan urur goboleedka IGAD, xilli dalabkii iyo rabitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqayn waaye. Kenya ayaa toddobaadkan heshay oo rasmi ula wareegtay guddoonka urur goboleedka IGAD, kadib shir ay dhowaan madaxda dalalka xubnaha ka ah ururkan ay ku yeesheen Addis Ababa, kaasi oo uu ka qayb galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa guddoonka IGAD kala wareegaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilkan hayay tan iyo bishii Abriil xilligii xafiiska uu la wareegay. Jagada guddoonka IGAD ayaa ahaa mid meerta ah, waxaana dalalkii ugu dambeeyey ee maamulayay tan iyo sanadkii 2008-dii ay ahaayeen wadamada Kenya iyo Itoobiya. Hogaamiyaasha IGAD ayaa sidoo kale isku raacay in Itoobiya ay noqoto musharaxa ugu muhiimsan ee xilka xogayaha fulinta, oo ah jago kale oo muhiimad gaar ahaa leh. La wareegitaanka Kenya ayaa soo afmeeraysa dalabkii Soomaaliya ee ahaa inay doonayso xilkaasi. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sanadkii hore xusay in dalka uu quudaraynayo booskaasi. Sanadihii u dambeeyey Itoobiya, Uganda iyo Eritrea ayaa xilkan qabtay min 5 jeer, Suudaan oo 8 jeer, Kenya oo 11 jeer ah, halka Soomaaliya oo aasaasay ururkan aanay abid gacanta ku dhigin. IGAD ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1986-dii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaanahanba aada ugu dhowaanayay isbahaysina la lahaa Itoobiya, hase yeeshee Addis Ababa wax taageeraha kuma sinin rabitaankiisa guddoonka IGAD, waxayna la safatay dalka Kenya.
Waxaa runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid a dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambeysa, qof walboo naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantahay. Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii carruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooye u ah xornimada. Halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Gurey, ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii markaa aad maqasho ama taariikhda ka maqasho Gobonnimo ama xornimo, midnimo, calan iyo hashii maandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimona jiri mayso, midnimona jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay marka calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay, in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa waxa uu calanku naga rabo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxa aan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed.